وتبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. في صحبة القرآن خير، نحياه كي نحيا بخير، ولنا من الأسماء خير، وعلى المسمى نلتقي. نور نرى بسنائه، نبع نغاث بمائه، ونفيد من أفيائه، نمضي بدرب شيق. خير وتبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. زرع يسر القاطفا يتلى ويبقى وارفا، لنرى القلوب مصاحفا تروي الحياة وترتقي، حتى إذا الضوء اكتمل حفظا وفهما وعمل، فزنا بأجيال الأمل، طوبى لكل موفق. خير وتبتسم الثغور خير، وتنشرح الصدور خير، ويشرق كل نور من خير أهل المشرق. بالحافظين الأنقياء سطع الضياء على الضياء، وعلى ذرى الأحسياء حلق السماء تألقي. أرض مباركة الهدى تزهو بأثمار الهدى، في أهلها صفو الندى، هم خير أهل المشرق، هم خير أهل المشرق.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وآل بيته والأمهات والآباء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، إن من الفخر والشرف أن نجتمع في هذا الحفل العظيم لتكريم نخبة من أبنائنا وبناتنا الذين اجتهدوا وثابروا لحمل كتاب الله، لحمل كتاب الله في قلوبهم وعلى ألسنتهم، فكان الله الموفق لهم إتمام ما عزموا عليه وختم كتاب الله. وإن كان الحفل تكريما لهؤلاء المثابرين، إلا أنه أيضا فخر وعزة لكل مسلم. أولا، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay ayaynu ku mahadinaynaa iskugu keenay ashrafu buqcatin, goob iyo makaan iskugu yimaada kii ugu wanaagsanaa oo beytka Ilaahay ah. Ilaahay ayaynu uga mahadnaqaynaa iskugu keenay xaflad ama maamuus iyo takriim la sameeya kii ugu qaalisanaa oo aynu u qabanayno kitaabka Ilaahay caza wajal. Awalan, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, alxamdu lilah. Haaniyan, waxaynu u mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladda iyo inay maanta ay la xafladaystaan ardaydoodii, awlaadoodii. Waxaan u mahadnaqaynaa mashaa'ikhda iyo macallimiinta inagala soo qayb galay xafladda. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ardaydaas iyo wujuuda dayibada ah ee maanta aynu u fadhino takriimintoodii iyo maamuustoodii ayaynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Hadal dheer dhimo furno oo mikrofoonka insha Allah waxaan ku wareejin doonaa mashaayikhda. Waxaa faan iyo sharaf inoo ah inaynu maanta isugu nimaadno inaynu maamuusno nukhbatan min abnaa'ina wa banaatina, nukhbo ama haldoor kamida wiilasheenni iyo gabdhaheenni aynu dhalnay, inaynu maanta maamuustoodii aan isugu nimaadno. Taasaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa, alxamdu lilah. Xafladda ayaynu iska bilaaban doonaa. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa arday kamida ardayda markasu Imaam Sibaweyhi oo inoogu firfiri doona aayaad kamida kitaabka Ilaahay. Waa
بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Walowlaahum haddayna jiri lahayn halkan isumaynaan imaadneen. Mahad bay iyaguna leeyihiin. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah baa yaa layidhi. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahay kuma mahad celiyo. Mahad bay inaga mudan yihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta iyaguna soo garab istaagay ardada maanta qalin jabinaysa ee xafladda loo qabanayo, oo runtii iyaguna waqti dheer ku bixiyey say carruurtoodu ay wax u baran lahaayeen. Arday waxaa kaloo mahad celinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa oo maanta maalin farxadeed ay u tahay, oo iyagana farxadda aan la qaybsanayno. Ardaygu waalidkiisii dhalay wuxuu sabab ugu noqday inuu adduunka yimaado, oo cadamkii uu ahaa, ilaa qof waliba cadam buu markii hore ahaa, wax waliba cadam buu ahaa, Ilaahayn baa mawjuuda. Shay waliba wuxuu ka soo bilowday meel seero ah. Marka wuxuu ugu saboobay adduunka inuu keeno, mahad buu marka ku leeyahay. Sidoo kale macallinkiisu wuxuu ku leeyahay mahad buu ku leeyahay, oo jahligii markuu adduun ka yimid isagoo jaahil u yimid, jahligii buu ka saaray macallinkii, jahligii buu ka saaro, Qur'aan buu baray ama cilmi buu baray. Isagana marka laba waalid buu yeelanayaa, oo waalidkii xagga nasabka iyo waalidkii xagga diinta, labaduba waa laba muhiima wey. Inta haddaan ka gudbo, walaalayaal, ereyo xogaa kelimaad baan leeyahay oo laysiiyey. Kelimaadka waxaan kaga hadli doonaa Qur'aanka muhiimadda uu inoo leeyahay inaan awlaaddeenna barro, inaan inagu baranno, muhiimadda uu inoo leeyahay ayaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala, iyo qofka barta khayrka uu leeyahay iyo qofka dadka sii baraayo. Marxaban baan mar labaad idin leeyahay. Waxaad xambaarteen kalaamkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay ayaad xambaarteen ood laabihiina geliseen. Waa waxyigii samaawiga ahaa Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddica. Waa kalaamku Ilaahay saa yidhi. Qur-aankan haddaan kusoo dejinay buu Rabbi subxaana wa tacaala, buur buuraha ka mid a haddaan kusoo dejinno, lara'aytahu khaashican, waxaad arki isagoo khushuucsan oo qamaandhoonaya oo yacni aad u khushuucsan oo khuduucsan, oo buurtii dhagaxa ahayd iyo carrada ka koobnayd. Mutasadican baad arki isagoo dildilaacaya cabsi Ilaahay.
Kaasaad marka xambaarteen oo laabihiinna maanta galay. Falilaahi alxamdu walminna. Walaalayaal, qofka Qur-aanka xifdiyey ee Qur-aanka xambaaray ee xaamilul Qur-aankii, waxaa la leeyahay wuxuu xambaaray waa xaamilu raayat alislaam, islaamka bandiiradiisii ama calankii islaamka isagaa wada hogaaminaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid waxaan soo qaadan Imaam Bukhaari uu soo saaray, in badanna dhagaha culummada yani aad ka maqashaan afka culummada oo dhagaha dadka aada ugu soo dhaca. Waxa weeyaan xadiidkaasi, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan bin Cafaan baa xadiidka soo warinaya: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Midka idinku khayr badani ee idinku fadli badani ee idinku sharaf badani waxa weeye qofka Qur'aanka barta, dadkana sii bara. Culimmadu marka waxay yidhaahdeen khayriyada uu qofku mudanayo, khayrkaa lagu soo kooba ee uu qofku mudanayo, adduunka intuu joogo ayuu khayriyada helaya oo mudanaya. Waxaan soo qaadana xadiid tilmaamaya yacni adduunka intuu joogo qofku inuu khayriyada mudanayo. Ay xadiid uu soo saaray Ibnu Maaja, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey, yani Ibnu Mascuud ayaa wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: dadku markay meel isugu yimaadaan ay rabaan salaad inay tukadaan, yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Qoomka meel isugu yimid ee raba inay tukadaan, waxaa imaam u noqonaya oo salaada la hormarinayaa qofka xaafidul Qur-aanka ee Qur-aanka ugu yaqaana. Waa darajo weyn dadkii meel isugu yimid in adiga lagu doorto oo xagga hore gal lagu yidhahdo, salaada dadka ka bixi. Waa khayriyadii weeye adduunku qofku intuu joogo helayo. Waad aragtay maanta dadka xufaada sida loo ixtiraamo. Soomaalida waxaa ragga caamka waxaa kamid ah Shacali Suufi ayaa kamid ah. Waad aragteen dowladaha caalamka oo dhan say u ixtiraamaan. Wax kale lagu ixtiraamayo waa Qur-aanka uu xambaarsan yahay wey. Waxaan soo qaadanaynaa qabriga qofku markuu galo ama la gelinayo, iyadana halkaasuu khayriyadii iyo fadligii ku mudanaya isagoo dhintay. Xadiid marka waxaan soo qaadanaynaa Jaabir bin Cabdillahi uu soo warinayo, Imaam Bukhaari uu soo saaray. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdillaahi, dagaalkii Uxud saxaabadii lagu laayay, 70 saxaabada halkaa lagu dilay dagaalkii Uxud, nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo kasta laba meyd buu wuxuu isugu geenaya hal mara. Markaasuu su-aal weydiinaya saxaabadii, wuxuu lahaa: "Kee baa Qur-aanka xaafid ku ahaa, Qur-aanka yaa ku qaatay?" U fiirso, waa meyd weeye, rag dhintay oo shahiiday weeye. Kee baa Qur-aanka yaqaanay oo yani u aqoon badnaa? Marka farta lagu fiiqay kana u yaqaanay la yidhaahdo, nabigu xagga horu marinayay luxudku, xagga luxudku marinayay, kaasaa lagu marinayay. Waa ikraaman lilqur'aani, Qur-aankaa la ikraamaya. Allahu akbar! Intaasaa sharaf ugu filan Qur-aanka ee qofka xaamil Qur-aanka. Sidoo kale culimadu waxay yidhahdeen qofka xaafidul Qur-aanka qabriga marka la geliyo ee muddo dheer uu ku jiro, carradu ma cunto. Waxyaabaha uu ka mid yahay, dad waxaa jira carradu ay ka xishooto oo jasadkiisa iyo lafihiisa ayna cunin. Ambiyadaa kamid ah, ambiyada jasadkooda ma baariyoobo. Xaafidul Qur-aanka waa saas oo kale, carradu ma taabato, way ka xishootaa, maadaama uu kalaamka Ilaahay uu xambaarsanaan jiray. Aakhare marka la tago, maalinka carasaadka qiyaamada la taagan yahay ee dadku wada qaawan yihiin, ay wada cagaagan yihiin, ee qaraaba aynan jirin, ee ehel una jirin, maalinka iyadaana khayriyada ah qofka xaafidul Qur-aankii uu mudanaya. Xadiid baan marka soo qaadanayna isaga nabigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, Cabdillahi bin Camr ka soo wariyey, Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Maalinka isaga ah ee qiyaamada ah ee fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir dadka laga dhigo, labadaa unbay dadku u qaybsanayaan saan wada ogsoonahay. Kooxna waxaa odhan xaggaa iyo jannada.
Sayidkeeni Muxamed intuu weliyaa xaqeen wixii kala way hareen, Ibliis baa qurxinaya, xumaanta ku dhiirinaya, dhawaaqada weeyaqaad xumaantuu banaynaya.
Intaan awooda amarkiisa waan fulin, udgoonow rasuulkii baan ummadiisa nahayo, intaan u shafeeca qaadno aakhira Allow noqda. Uurkeedan 9 bilood istareexayon hurdow, inteedan ka qaayayo aanadbaygu qaadate, maa ilaawo hooyaday aawaday dhibtay marte, anigoo nabaad ku siinin eebow iftahayga oobsan. Mantawa mantawa maada laysku boqorayo, bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine. Alif maalinkan bilaabay Yamanta falaxay, aabbahayna anfacay, aragtayda waa u heegan indha dogsigayga iyo neecaweeye aabbahay. Naftu ay ku uursamaatay aragiisa wirwiraya, waa xadiinta uu bartay ama aan ku dartayba dunido barwaaqa iyo daacadan ku joogno, daabirkii Ibliiska iyo dulliyan kala xado, islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka haysta. Mantawa mantawa maada laysu boqorayo, bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine.
والأول الإظهار قبل الأحرف بالحق ست رتبت فلتعرفي، همس حاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علم، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء بمن بغنة مع الإخفاء. ورابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، بكلم هذا البيت قد ضممتها. سدادنا كم جاد شخص قسما، ضم طيبا زديت فاضع ظالما.
ما شاء الله، بارك الله فيكم.
Halkan Qur-aanka bilow, halkana fuul, kor u soco, meesha mansiladaada ee u dambaysa ee dhigi doonto waxa weeyaan cinda aakhira aayadda taqra'uha. Qur-aanku soo bilaabaya ilaa birabinaas ayuu akhrinayayo, kor buu soconaya. Marka mansiladiisu waxay noqonaysaa meel Ilaahi subxaana wa tacaala xaalkeeda u yahay. Qur-aankana waxay leeyahay tartiili tajwiidi marka adduunyada joogsa akhri jirtay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa jiray xadiis kale oo tusaale uu kaga bixiyay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam dadka Qur-aanka akhriya ee yaqaana iyo dadkaan aqoonin. Xadiis waxaa jira Cabdullaahi Abu Muusa Ashcari uu ka warinay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uu yidhi: "Mathalu lmu'min alladii yaqra'u alqur'aana kamathali lutruja." Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinaya wuxuu la mid yahay geedka la yidhahdo utrujada. Waxaa la yidhi geedkaas riixiisuna waa dayib, dacmu waa dayib, dhadhankiisa wuu macaan yahay, urtiisuna waa fiican tahay. Waa qofka mu'minka Qur-aanka yaqaana ee aqrinaya aanaa leyli wa aanaa nahaari akrinaya ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam tusaale wuxuu ka bixiyey inuu macnaha carfayo oo haddana macaan yahay. Carafta waa Qur-aankii, macaanka la sheegayay ee tusaalaha laga bixiyeyna waa iimaankii. Wuxuu isku darsaday iimaan iyo Qur-aankii isku darsaday. Marka tusaalahaas wanaagsan ayuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka bixiyey wey markuu tilmaamayey qofka mu'minka ee Qur-aanka yaqaana. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu tusaale ka bixiyey oo tamthiil laga siiyey qofka mu'minka ee Qur-aanka akrinaya. Waa mu'min, iimaankii waa leeyahay oo iimaankii waa haystaa, laakiin Qur-aanka ma yaqaan. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Kamathali tamra laa riixa laha wa dacmuhaa xulu." Waxaa la yidhaha Qur-aan male, timirtuusaa naqaanaba, laakiin dhadhankeeda waa naqaanaayo, waa la wada cunaa, waa yaqaan, aad bay u macaan tahay.
Waa tusaalaha qofka mu'minka Qur-aanka aqoonin uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ka bixiyey. Waxaa jiray tusaale uu ka bixiyey Nabigu sala Allahu calayhi wasalam munaafiqa Qur-aanka yaqaan. Wuxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: almunaafiq alladii yaqra'u alqur'aan kamathali rayxaana. Rayxaanada ayuu la mid yahay. Waxaa la yidhi rayxaanada riixuhaa tayib wa dacmuhaa mur. Rayxaanada waxaa la yidhi waxa la yidhaahdo urteedu aad bay u udgoon tahay, way fiican tahay, laakiin dhadhankeeda ayaa xiray, oo haddii aad dhadhanso dhegta ka qarxaysa. Waa qof macnaha munaafiqa, Qur-aankii u yaqaanaa, waxaa laga yaabaa inuu kaga akhris badan yahay, laakiin iimaan ma hayo oo nifaaq baa ku jira. Oo markuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam tusaale ka bixinaya qofka munaafiqana sidaas uu yidhi. Wuxuu yihi Nabi sala Allahu calayhi wasalam: qofka munaafiqa ee Qur-aan lama yaqaano waa munaafiq. Wuxuu yihi kamathali alxandala, xandalada ayuu la mid yahay, oo kaa isaga ur iyo dhadhan toona midna ma laho, waa mid macnaha aan faa'iido lahayn. Markuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam tusaaleynayay dadka Qur-aanka yaqaana iyo dadka aan aqoonin, tusaalahaas ayuu ka bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Umuna Caaisha radia Allahu canha markii xadiis waxaa jira Nabiga ka warinaysa sala Allahu calayhi wasalam, oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahir maca safarati alkiraami albarara. Qofka Qur-aanka akrinaya isagoo maahir ku ah, yaqaana, xaafida mujawida, maalinta qiyaamaha wuxuu la soconaya oo la joogaya, la saaxiibaya malaa'igta wanaagsan ee ikraamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi suxufin mukaramatin marfuucatin mutahara biaydi safara, ee la yidhi safaradaas kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu sheegay noocaas ayuu ahaanaya maalinta qiyaamaha. Qofka laakiin Qur-aanka isaguna akrinaya, laakiin Qur-aanku dhibay, huwa yatatactac, macnaa Qur-aankiibuu yaa dhibaya, akhrintiisi yaa dhibaysa. Kaa Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inuu laga ajir leeyahay, lahu ajraan ayuu yidhi. Marka Qur-aanka fadligiisa lama soo koobi karo oo daqiiqado iyo saacado iyo maalin toona lama soo koobi karo, laakiin haddee waqtiga inagu yar oo kooban. Marka insha Allahu tacaala, maadaama waqtigu nagu yaryahay, taas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
يتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
اسمعوا يا حاضرون، نحن ناجحون muddo badan baan hurdanayno nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Muddo badan baan hurdanayno nafta dhiibayne, nafta dhiibayne. Maanta helnay nuxurkii, natiijada sugaynay. Naajixuuna naajixuun, inna lana naajixuun. اسمعوا يا حاضرون، نحن ناجحون. Riyadii
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo.
الذين هم على صلاتهم دائمون. من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون.
وتحمل من ربنا فيك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عليت، ينالك نفع ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. والعدل المنة ليس ينبو، تصيبه المقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه ليس، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، يزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت.
يوم تحلق النواسي، وقل بخير يا أخي يا عصمتي، تنل بذاك الأمر أعلى رتبتي، وأتبع الدروب باستغفاري، وامض للأصحاب باعتذاري، وحس بكل غزوة حميدا، كن عاشق الحبيب ذا عقيدا، فذاك من فاز من هواه، مكارم الأخلاق قد حواه. ثم الصلاة الله مع تسليمي على النبي المصطفى الكريم، وآله وصحبه من فضلوا بأنتم في الاهتداء وفضلوا. متى عبد عن قبيح الأدب، وجاد ربي بانجلاء كربي.
الحروف حقها من كل صفة لها ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللطف في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
ليس لوقعتها كاذبة، حبيبنا محمد عليه السلام.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ذابت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلبي ورفقا، صلوا على محمد.
عشنا يا رسول الله يا سيدنا، شوقنا صد والله مهبان ضوي للغلا. محمد مشتاق إليك والله، محمد قلبي عليك صلى.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها، صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها.
صلوا على نبينا المصطفى طه هدينا هو خير العالمين.
Waxaan keliya aan u sheegaya insha Allahu tacaala machadkan markiska qiimaha leh waxaan kala soo qaybgalay oo aan nagala joogay saddex xalfadood bay maraysaa. Xalfadba xalfadii ka dambaysa ka qiimo badan. Shuba haddii tii hore tuban ma aho, marka tan aragta tii hore iloobaysa. Marka insha Allah maanta haddee qalbigeenu iyo maaragtay waa hadalkeenu waa iska dhaqaaqaya, isku keeni maayo, laakiin waxaan kusoo anigu sheegayaa insha Allahu tacaala waalidiinta sharafta leh. Waxaan anu sheegaya waalidiinta, macallimiinta markiska, sheekha khayr Allah siiya markiska maanu xoogaan baan ahay. Waxaan ahay saaxiibka markiskaan ahay, waan u dhowahay. Markiskana meel adag buu maraya. Waa waxaan u malaynayaa maanta dhif iyo naadir weeyaan magaalada Jigjiga maanta macadkanu u yimaadeen ugu badan. Macadkanu waa macad wixiisoo dhan wato, wixiisoo dhan wataa. Culimmadii baa joogta, sheekii baa dhex fadhiyo, macallimiintii baa joogta, qur-aankii barayso, dhan kasta macadka uu ka dhisay. Aad iyo aad bay u yar tahay maanta ninkii xoogaaya magaalada joogo ayaa garanayo. Aad iyo aad bay u yar tahay macad noocan oo kale. Waalidiinta marka waxaan leeyahay, waalidiin, khayr Allah ina siiya, waa dadaalaysaa. Macadkan qiimo adag buu leeyahay, ogaada, la ogaada. Har iyo habeen baa ka warhaya, macallimiinta ka warhaya, macadka ka warhaya, howlaha macadka ka warhaya. Saddex baa qur-aan lagu bartaa baa la dhihi jiray, macallin qaariye iyo maxaa la dhihi jiray ya iyo hooyo qalqaaliso waxunayso soo doo socdo macallin iyo macallin qaariye iyo arday qaylo dheer baa lagu daraysaa iyo arday qaylo dheer ya iyo abu abuuro. Marka macallin lagu dara khayradaas. Saddexdii waxaan u malaynayaa arday qaylo dheer uu soo fadhiisto, ardada maanta halka fadhiday ee daawanayna waad wadaagaysaa dhawaaqooda iyo maaragtay isaga waxay xifdiyeen iyo qiimaha ay leeyihiin wadaagayseen. Macallimiin quraana way fadhiyaan, hooyooyinkiina kulli waan arkaayo maanta u soo qayb galeen ee u fadhiyaan waan arkaa. Hooyooyin qiimaha baa macadka gacanta ku hayo. Waxaan leeyahay halkaa laga wado macadka, macadka halkaa laga wado. Wuxuu isu bedeli doonaa insha Allahu tacaala, saan u arkay ka jaamacaddu isu bedeli doonaa, macad ahaan uu ka tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waalidiintu macadka ha ka war hayaan oo halkaa ka hayaan. Ardada waxaan u sheegayaa meesha ugu qiimaha badnaa baa joogtaan, macallimiinta ugu qiimaha badnayd baad fadhidaan. Haddaad wax baran weydaan waa idinka weeyaan. Haddaad wax baran weydaan oo dadaali weydaan waa idinka weeyaan. Waxaad ogtidiin dhammaantiin aan wada garanaynaa qur-aanka Ilaahay. Ilaahay baa inoo dhibareeyey. Ilaah isagoo inoo dhibareeyey haddana macallinka ugu qaalisan haddii lagaa fadhiisiiyo, bal iska badaayo xaramka haddii lagaa fadhiisiyo, halkaa kitaabka qur-aanka lagugu dhiibo oo bara lagu dhaho, adigu go'aansan intaad barto dadaalin, baran maysa, waxba dhaqaajin maysa. Macallimiinta dadaalayso iyo waalidiinta dadaalayso iyo ardada dadaalayso waxaan leeyahay, waxaan intaa u sheegayo waxaa leeyahay faraskaas u ordaya usha lagu sirtaa. Maxaa lagu sirtaa? Inuu ka sii daro soomar sii ordo. Dadaalka muuqdo iyo juhdiga muuqdo intaa waxaan u sheegaya hala dadaalo, ardada dadaala. Waxaan leeyahay inaad ka sii dartaan ood Kasii dartaan baan rabaa insha Allahu tacaala. Hadalku waan soo gaabinaya. Dadka waalidiinta sharafta leh, qiimaha leh, macadkii laga joogo iyo ardayda wejigooda nuurahayo, waxaan leeyahay macadka halkaa ka sii wada, dadaalka halkaa ka sii wada. Khayr Allah siiyo macallimiinta. Waxaan leeyahay miisaankiisa xasanaadka Allah inugu daro. Wax la barbaariyo oo la koriyo awlaad baa ugu daro iyo ugu maaragtay ugu fiican, ayagaa baa hadda kadib naafici doona insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya hadalkay, kolley inkastoo aan iska farabadiyey. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaanta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
القرآن فألبس القبول والحلاوة إلهنا واستجب الخلاوة. فأول الأمور أخلص الطلاق لربنا وافعل بكل ما وجب عليك واترك كل ما نهاك. قبلك كنت ناصعا فهاك، واطلب بهمة وعزم ناويا نيل الرضا وأن تكون حاويا. وحافظ الصلاة يا غلام ولا تضيع وكذا الصيام، وكن لوالديك برا تفلح، وأكرم المعلمين تنجح، واحترما للمسلمين وارحما صغيرهم وبالكبير كبرا، ولن لكل المؤمنين جانبا، واقطع وكن إلى الغفور تائبا، وكن صبورا صادقا حليما، وفطنا وفاهما كريما.
Ninkii sagsaagaliya siduu yeelayaa aakhira sugaysay. Salaada ninkii sagsaagaliya siduu yeelayaa aakhira sugaysay. Allaha saatirka sare mudane, su'aasha xaggiisa ha seeginaye. Sunihii nabiga saxnaa badane, wixii subaquu sameeyahaye. Macallin sunniyaa wax kaa saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniyaa wax kaa saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye. Sadkii waalidkeen sideenu gudna, inuu sabiisa u sii wadana. Ardayga saaqidkee subciska jarayow, sifaha jahligee ka soo jeedow. Ardayga saaqidkee subciska jarayow, sifaha jahligee ka soo jeedow.
والسمع carshiga karim ku celceli, وأحسن القراءة qiraa'ada wanaaji, wajahwariyan mid cod dheer kuna haw لدى الإملاء yeedhida agteeda, wasir ahow xakiiman qof xikmad badan ahaw, xaafid alqur'aani qur-aanka xifdinaya, musaabiqan ku baasaya yaa saaxiibkayo في الميدان garoomada fiigooda. وعلم الناس dadka bar ما تعيش intaad nooshahay. واحفظ xifdi مروءة dhaqan xifdi, ولا تطش ha fududaanin. واحترم ixtiraam, واحترم المعلمين macallimiinta ixtiraam, iyo والكتب kutubta, وبجل الشيوخ mashaayikhdaada weynee, واسأل weydii ما صعب waxay kugu adkaada. وقلل ku maridda yaree في الأسواق suuqaqa fiigooda, وفي أسواقna marideeda قد tarkin aragalaab عن آفاق joogkalaab, فإن في أسواقna maridada fiigooda waxaa ahaaday فتنة fitno كبيرة weyn. wadaalikana darbintii gabar fiirinteeda kale weeyaan يدرك البصيرة aragga tasfiirisa. وحافظ الأذكار adkaarta xifdi في المساء galabta fiigeeda, وفي الصباح waaberiga fiigiisana فزت waxaad ku guulaysani بالمنى yididiilo. واضطجع u seexo iyo midigta u seexo ظاهرا xaalaad tahay mid daahira, كما كان الرسول rasuulka صلى الله عليه وسلم. Sirta waxaa laanaysaa saaxi saaxiibka maashaasi samaa uu kormaray. Wadikri dikriga laasiman laasim لدى المنام seexashada agteeda laasim, وعند إيقاظ soo baraaruga agtiisana laasim, على الدوام dawaam dushiisa. واهجع على الدوام dawaam dushiisa. واهجع seexo قليلا in yar seexo, واجتنب ka dheerow عن الشبع dherga. واحذر ka digtoonow لعادة الكفار dhaqamada gaalada كالقصع qadaxiig oo kale weeyaan. وكل cun باليمين midigta ku cun, مما shay xaggii ka cun يليك dhinacaaga soo xiga. وسم magacow صدره awalkiisa, واحمده ku xamdi آخره aakhirkiisa. واحفظ xifdi بسيء أهل العلم أهل العلم dhaqankooga xifdi.
Xafida quluubtiinana gashada, sodonka qaybee haya, jannada qaybteeda sare ayuu nabayntagaa. Qur'aanku dawuu noqdaa, wabiyo qabuudhayaa, dharaarta maqaawyahay qiyaamkuu baxaa. Adoonkii qaabile Qur'aanka kulaasime, naftiisa ku qooyadin qabriga ciidaanay. Qur'aanku bishuu yimaad filaagada ka qaaliyo, nebigii loo soo diray Qur'aanka ku soo degay qadarkii ma wadaaya. Qur'aanka ninkii haya, Qur'aanka ninkii haya, maqla inuu qoomame, khasaare malaasime, qofna ku jeceloo ku dheer.
Ilaa afar qof baa la sii waday markii waxa weeye kulli la cabiray ee kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Imaamkii baa la sheegay xadiiska, ninkii baa la sheegay, gabadhii baa la sheegay, khaadimkii. Dadkuna intaa waxa weeye kama baxsano, inta muhiimka waxa weeye loo baahan yahay inay wax ilaaliyaan. Isla xadiiska haddana aakhirkiisa waxaa lagu khatimay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, dhammaanteen waalidiinta iyo macallimiinta inaan ilaalino awlaadan qalbigooda lagu shubay wax fiican baa waxa weeyaan yaa qalbigooda lagu shubay. Qalbiguna waynu ognahay, nabiga inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii aynu garanayno. Idan marka waxa weeye Qur'aanka ay aqrinayaan carruurtu iyo kutubta ay aqrinayaan iyo nashaa'idka ay aqrinayaan waxaa loo baahan yahay inaan ilaalino. Haddaynaan ku ilaalinin oo inaan ku daba soconin, way tegayaan, wixii uu baxayaa wey. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay xadiiska waynu xusuusanahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Mudqada laynoo sheegahayaa ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska, alaa baa la yidhi, waa baraarujin, waa lagu soo jeedinaya, soo jees wey macnaa. Alaa wa ina fi ljasadi, jasadka maxaa ku sugan? Mudqa. Mudqadaa yari hadday wanaagsanaato, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, jirkaagii kale wuu wada wanaagsanaanaya, indhahaagii waa wanaagsanaanaya, dhagahaagii waa wanaagsanaanaya, qalbigaagii, meel walba waa wanaag. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu, buri xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Mudqada laynoo sheegay waa qalbiga. Marka qalbiga waxa weeye haddaan la ilaalinin, haddana waxaa iska jira, waynu ognahay, moobeelo waaweyn iyo shaashado iyo waxa weeye filimaan iyo waxyaalo badan baa iska jira. Carruurtaan lagu shubay waxa weeyaan kalaamkii Ilaahay iyo axaadiistii iyo waxa weeye fiqigii iyo waxa weeye tajwiidkii iyo waxa weeye khayr oo dhan, haddaynaan ku ilaalinin oo wixii xumaanta ah aynaan kala dagaalamin dadka waalidiinta ah oodan ka warhaynin gurigaaga oo ilmahaaga waxa weeyaan Qur'aanka maanta waxa weeye lasoo xifdisiiyey ee suuratu la soo xifdiyey uu caawa TV daawado, qalbigiisii suuraddii ku jirmaysa way ka baxaysaa, wax kalaa galay. Marka dadka waalidiinta ah waxa weeyaan iyo macallimiinta iyo dadka waxa weeye waxgaradka ah, carruurta inay ilaaliyaan. Carruurtaada ma garanayaan nicamtanay ku jiraan iyo waxay ku jiraan, in loo ilaaliyo waxa weeye ilaashadaan ilmahaagu, inaad ogaato meeshuu marayo. Waqtigaa yar waxaan kusoo koobay hal xadiisa oo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, oo xadiisku mutafaqa, waxa inoo tilmaamay nabigu mathalu jaliisu saalix, yacni qofka jaliiska ee saalixa, qofku inuu la fadhiisto jaliis saalixa iyo waxa weeye suu'a qofka, yani waxa weeye jaliiska suu ee xun. Wuxuu ku tilmaamay nabigu, xadiisku waa mutafaq, waxa weye Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka waxa weeye saalixa la fadhiista ka xaamili miski, qof yani cadar wato, qofka cadarka wata saddex arrimood mid baad ka heli cadarka: imaa an yuhdiyaka, inuu ku siiyo, waxa weeye kugu dheefiyo oo cadarkii waxa weeye hadiyad uu kuu siiyo, wa imaa an Tabtaaca minhu, inaad ka iibsato oo lacag ka siisato. Wa ima an tajida minhu riixan tayiban, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, iyo inaad ka hesho riix wanaagsan, ur wanaagsan. Hadda masaajidka dadka ku jira ur wanaagsan iyo waxa weeye waxaa soo baxaya farxad iyo ur wanaagsan, dad yani saalixiina meesha ku jira iyo awlaad iyo quluub yani waxa weeye saafi ah. Marka qofka nooca ee saalixa waxaad ka helaysaa saddexdaa arrimood: qofka cadarka wata inuu cadarkii ku siiyo, inaad ka iibsato, iyo in waxa weeye aad isaga u wanaagsan ay ka soo baxdo, qofka riixdiisu inay wanaagsanaato. Wakadalika waxa weeye qofka kasoo horjeeda waa qofka xun. Qofka xun ee waxa weeye jaliiska yani waxa weeye xun ee loo baahan yahay inaan awlaaddeena ka ilaalino muxuu noqonayaa? Waa naafiqulkiirku nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasna laba arrimood mid baad ka dheefi: inuu dharka kaa gubo, ima an yuxriqa thiyaabaka, dharka inuu kaa gubo. Haddaad qof dad kor fadhiya aad la fadhiisato, dharkaagii aad qabtay inuu gubo, iyo inaad waxa weeye riix xun, wa ima an tajida minhu riixan khabiita, yani ur xun inay yani kaa soo gaarto. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye awlaadeenna yani laynoo tarbiyeeyey ee waxa weeye khayrka waxa weeye lagu soo carbiyey inaan ilaalino, inaan ka ilaalino. Hadda waxa weeye fitno badan baa jirtay, dadka gidaarada fadhiya, carruurta gidaaray fadhiyaan, moobilay wada haystaan. Marka qoladaha inaad kala dagaalanto, ilmaha inaad ka warhayso, ilmahaaga inaad yani raaci noqoto, waxa weeye meeshuu marayo intaad suuq iska aado, aabihiina meel iska aado, inuu waxa weeye ilmihaan laga laga hayn. Ilmaha waa inaad ilaaliso wey, oo kitaabka Ilaahay aad ku ilaaliso, waxa weeyaan suu noqdo hadhow ilmo ku anfaca oo macallimiinta iyo waalidka iyo waxa weeye bulshadoo dhan iyo ummadoo dhan anfaca suu noqdo. Nicamta Ilaahay waxa weeye na siiya qulubtooda ku shubay waa inaan ilaalino. Waqtigii waxa weeye aad baan u dheereeyey. Jazaakum Allahu khayr. Waxa weeye Allah idin barakeeyo, aad baan u faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الماء اهتزت وربت. إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم، إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك، إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
Midigta taagnayd si ay ugu bartaan cilmi. Bashiir Nuur Nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Jibriil baa wax soo baray, sidaasaa cilmiga badan noogu soo burqanayo ilaa ay noloshu baabaado. Cilmigu baaqan maayo, baruhu waa macalinka bulshadu u baahnayd. Anoo ba'da iyo ta'daba bilowgiisa aan garan, macallinkii soo dadaale. Jaahilku waa balaayo, macallinku waa ilays bilan, beer weeye aan gurin, iftiinkaygu baaho, bulshada ku tiirsato, loo baahan yaho, mugdiga kaa badbaasha, ba'da alifka kuu qora, kuuna bilaasho weeyaan, kuna booqo barasho weeyaan. Bulsho horumarteenoo dayaxa lama bareereen, lama baadsadeen abid.
Inay tahay mid had iyo jeer ale lagu farxo oo weyneeyo, maadaama Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisii baranay, in la dhiirigeliyo carruurta yar ee soo koraysa. Waxaynu ognahay ummadaha marka laga fiiriyo inay tahay yaryarkaa soo koraya, kolba habsocodkooda iyo dhaqankooda iyo waxay qabtaan baa laga fiiriyaa mustaqbalka ummadda. Marka waxaa ku caddaan markay carruurta intaa dhaleen Kalaamka Rabbi samaawaad la baro, ee akhlaaqadii la baro, ee waxay akrinayaan ee yaa caddaynaya in waxaas ay barteen. Kitaabkaas akrinayeen iyo kalaamka Rabbi samaawaadkooda isaguna ay akrinayeen iyo noo caddaynaya wanaagga ay carruurtaas leeyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa kalaamka Qur-aanka markii la baranayo dhowr siyood baa loo akriya. Waxaan jeclaan lahaa in la yar aamuso, la dhegeysto. Waxaa loo akriyaa ba la yidhi litacallum, barashada u akrinaysa laba arrimood lagaga baahan yahay. Waxaa kaloo loo akriyaa kalaamka in lagu tadabburo macaanidiisa iyo Qur-aanku wuxuu ka warramayo si loo fahmo, isagana arrimaha lagaga baahan yahay. Waxaa kaloo loo akriyaa Qur-aanka ajri si loo helo. Waa ta koobaade, markii la akrinayo loona akrinayo litacallum iyo barasho darteed, waxaa loo baahan yahay taqliil maca tikraar bilaha, inaad yaraysid kalaamka, kalaamka cashirkaaka inaad yaraysid adoo welibana ku celceliya. Labada haddaad baranaysid baa layidhi oo Qur-aanka baranaysid oo cashirka lagu mariyo oo cashirka ka soo baxay uu hore, waxaa lagaa rabaa inaad yaraysid cashirka hadday waa inay si fiican u fahmo. Cashirkaa waad yaraynaysaa. Waxaa kaloo samaynaysaa bay dhaheen, waad ku celcelinaysaa, tikraar, ku celcelin. Imaam aimada Masjid Xaraam ka mida baa la weydiiyey saan u xifdiyaa Qur-aanka? Markaasuu dhahay atikraar, kelmada meesha ku jawaabay, inaad ku celcelisid oo cashirkii in badan akrid waxay kaa saacidaysaa inaad Qur-aankii kugu xasilo, xifdiduhu kugu yaraado. Laakiin haddaad hal mar ama laba jeer intaad eegtid ama kitaabka markaa madrasada ka timaad intaad meel dhigtid, kadibna aad aroortaad meeshii ka qaadid, cashirkii ka bixi maysid. Markaa taas waxay kuu sahlaysaa inuu cashirkaagii kuu sugnaado, ka baxaysidna uu ku dhib yaraado. Waxaa kaloo dhahaan haddaad tadabbur iyo ufiirfiirsi iyo haddaad u akrinaysid Qur-aanka, waxay dhahaan waa inaad u fiirfiirsaysid, tadabburiisoo samaysid. Waxaa kaloo raaciyaan inaad tawaquf iyo isku taagtid aayadda markaad akridba macnaheedu inaad isku taagtid, taasaa kuu dhibaranaysa inaad fahanta aayadda. Haddaad u akrinaysid un ajri iyo ajri dalab haddaad raadinaysid litaxsiil ajri haddaad u akrinaysidna, waxay dhahaan bikatrati alqiraa'ati, Qur-aanka inaad in badan akrid ayuu soo kugu xasiliyey, oo falahu an yaqra'a qiraa'atan katiirata, inuu waxa qofku u habboon inuu akriyo Qur-aan badan. Marka kolba meeshaa soo gelaysa saddexdaa qaybood kolba taad u akrinaysid waxay kaga baahan tahay marka kuwii lagaa rabay inaad la timaadid. Marka waxaan dhihi lahaa un waa xaflad barakaysan oo carruurtaan in la garab istaagay tahay oo la dhiirigeliyo, wayna muuqataayo ee doorkii kastaba sanadkii markuu soo wareegaba xafladda loo qabta, waana waxayna ku sheegi tusinaysaa macallimiintii iyo waalidku inay isku xidhan yihiin, kadibna carruurtaasi inay hore loo socdo loo wado lagu heshiiyey. Arrinkaana waa in la bogaadiyo oo la soo dhaweynayo oo Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, annagu aan garab taagannahay. Intaasaan dhihi lahaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.
Weysay hooda igu noolow, waxaad iila hertahay hooya ila dhigantaa, waxaan la heli karin hooygii la geli karin, hiba igu noolow, hoobaan bislaatiyo hooygii jannadiyo midhahoo hataatuqa hoostoodu tahay malab Eebbahay ku sii hooyo, hadhacii qaboobaa Eebbaheen hibayn jiray, hooskii carshagiyo hodan meel barwaaqaa Ilaahay ku geeyo hooyo. Allahayow ka hay hooyo, Allahayow ka hay hooyo, jahanamo ka hay hooyo, meel halaag ka hay hooyo, holac olol ka hay hooyo, wax kastaba ka hay hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo, dhib ciqaab ka dhowr hooyo, naartii ka dhowr hooyo, wax kastaba ka dhowr hooyo, hanuunkiisa raaci hooyo. Aamiin, aamiin.
Ardayda u yeedhina insha Allah si isku xiga ayaan u yeedhina insha Allah.